Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsanyay sida muuqaalada noocan ah loogu edit gareeyo CapCut-ka iyo dabcan sida loogu sameeyaba. Saaxiibayaal, saynugu sameyno, ugu horeyn waxaynu tegaynaa applicationka CapCut-ka ayaynu gudaha usoo galayna. CapCut markaasana soo kiciso, waxaad odhan doontaa new project baad taaban doontaa. Markaad new project taabatay ee aad kusoo darsatay sawirkaad u baahan tahay, hadda tusaale ahaan sawirkan koowaad ayaanu soo qaadanay. Qaybtoo dambeysa iska turo, waxaysiin. Sawirkan markaad soo qaadato, waxaa ugu horeeyaad imanaysaa waa dhinaca ratio inaad wax ka saxdo oo aspect ratio inaad imanaysaa. Kadib waxaad ka dhiganaysaa kan ay ku qoran tahay 5.8. Sidan ayuu ku noqonayaa. Sidan markuu ku noqdo, backgroundkaad ka bedelaysaa, background cadaanaad ka dhiganaysaa. Kadibna tickta ayaad saaranaysaa. Haddaba sawirkii aad soo gashatay oo kana iyaad hoos u dhigaysaa, dhinacan hoose ayaad keensanaysaa. Qaybtii sare ayaa waxaa kuu soo hadhay in ay ku banaanaatay. Si aad usoo gelisa haddaba sawirka kale ama muuqaalka kale aad u baahantay, isla dabcan isla wadoon baa la maraaye, overlayga ayaa taabanaysaa. Kabacdi balaa haddana waxaad sii taabanaysaa kana ku qoran tahay add overlay. Sawirka haddaba markaad soo gashato, sawirku waa sidan. Sawirka waad weynaysanaysaa, kabacdi meeshaad u baahan tahay ee sawirka sidan kaga aadsanaysaa. Sidan markuu haddaba sawirka ku yahay, waxaad samaynaysaa in aad timaado oo dhinacan u jeedo meesha ay ku qoran tahay mask. Waa tan weeyaan. Kan ayaa taabanaysa. Kan markaad taabato, halkan waxaa kuu soo baxaya meel ay ku qoran tahay horizontal. Kan laftirkiisa ayaa taabanaysaa. Halkan waxaa kuu soo fuulaya calaamad. Kan ayaad kolba dhinacaad doonta u jeedsa. Haddaan hoos u jeedno, sawirka intii qarsoonayd ayaa soo baxaysa. Haddaan kor u jeednana, sawirka qarsoomay. Marka meesha iskaga imanayaan ayaan dhigaynaa. Saad aragtid, halkaasaan dhignay. Intaa hadda ka bacdi ticktaad saaraysaa. Kadib kanna waad ka noqonaysaa. Labadii sawir baad isku jiidaysaa oo dhinac iskugu geynaysaa. Labadii sawir markaysan yihiin, effect baad saaranaysaa. Ka koowaad baad taabanaysaa, effectiga halkanaad ka saaraysaa. Effectiga markaad u taabato, video effect baad horanaysaa. Kabacdi waxaad saaranaysaa kan light crack yaad saaraysaa. Kan hoosaa ku imanaysaa, effectigii kugu soo bixi lahaa ayaad saaranaysaa. Sidan ayuu haddaba muuqaalku kugu soo baxayaa, muuqaal iska hordhigay oon inabaan caadi ahayn.